Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka maalin ba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ka cagjiidayay inuu yimaado magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku bixiyey in awood dheeri ah sidii isugu keeni lahaa maamul goboleedyada magaalada Muqdisho, wuxuuna ka dhaadhiciyey inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho shirka shirweynaha qaran ay ula yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo cabsi fara badan iyo isjiid oo jiray. Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qancay marka hore shirka, wuuna ku dadaalayay in la isugu yimaado. Hadda laakiin asaga ayaa bilaabayba inuu yimaa waayo, wuxuuna dhahay aan ma imaan karo oo aaladda fogaan aragga ayaan kaga qayb galayaa. Dad fara badan ayaa isweydiinaya sababta uu Saciid Cabdulaahi Deni asagoo weliba maamul goboleedyada isugu yeeray magaalada Muqdisho inay yimaadaan inuu asagana imaa waayo. Sababta uu imaan waayena waxaa laleeyahay wuxuu saluug badan ka qabaa dowladda federaalk Soomaaliya, heshiisyada halkaas ay ku geli doonaan inay fulin weyso. Cabsi fara badan ayuu qabaa Deni, laakiin waxaa la rabay in maamul goboleedyada dhan u sheego, dhaho mees haddaan tagno waxbana ma fulayaan, ama maamul goboleedyada inay wada diidaan, laakiin isaga keligiis inuu diido, maamul goboleedyadana ka dhaadhiciyay inay magaalada Muqdisho yimaadaan, taasoo kale qalad ayay ku noqon doontaa Saciid Cabdulaahi Deni. Ragga saaxiibadiisana banaanka ayay ka joogi doonaan hadda kadib, go-aankiisana kuma raaci doonaan. Laakiin afarta maamul gobol oo kale magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin, wadahadalka dowladda la yeelanayaan waa u diyaar garoobeen. Waxa la isku haystan waa miisaaniyadda dalka soo Qaramada Midoobey ay soo dirtay sida loo qaybsanayo oo keliya, wax kale meesha yaalla ma jiraan. Wax la isku hayana waa hanti, hantidaas oo mid banaanka ka imaanayso, dhaqaale banaanka ka imaanayo waaye. Marka qolo walba waxay rabtaa in ayada loo badiyo, in ayada loo roonaaday, waa iska taqaanaa hunguri Soomaaliyeed. Waxa laysku haysto waa intaas, wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Marka Saciid Cabdulaahi Deni markiisa hore dowladda saluugsanaa, asagoo ra-iisul wasaaraha inuu noqdo wadanka looga diiday, asagoo madaxweyne inuu noqdo ku guuldareystay, asagoo haddana lagala tashan waayey wasiiradii qaabka loo magacaabay, wasiir asaga aysan isfahamsanayn, aysan necab yihiin lasoo magacaabay. Waxyaaba badan Saciid Cabdulaahi Deni isku darsamay. Marka iyadoo qaladaadkaas jira, dowladda Xasan Maxamed waxaa laleeyahay wuxuu gaaray Garowe, wuxuuna wada hadlaya Saciid Cabdulaahi Deni, wuuna kasoo qanciyey, wixii o dhan waa laisku afgartay. Hadda ninkan haddana wuu laba kacleeyay, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan wadahadalkaas. Marka isma muujinayo, toos isma muujinayo, laakiin wuxuu leeyahay shirka ma imaan karo, 2 maalmo ayuu soconaya, anigana howlo badan ayaa ii yaalo Garowe, marka aaladda fogaan aragga ayaan kaga qayb galaya. Marka taas ayaa hadda isweydiin mudan iyo cabsida iyo walwalka maamul goboleedyada kale. Waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni uuna soo shirqolay, mana ahayn inuu shirka intuu noo yeero asagana uu dhuunto. Marka waxay isweydiinayaan sababta uu asaga ku diidan yahay. Ilaa iyo xalay dadaalo fara badana socday oo looga dhaadhicinaya Saciid Cabdulaahi Deni. Maamul goboleedyada gooni ayay u waceen, Xasan Maxamuud iyo Xamse Barre gooni ayay u waceen. Waxay isku dayeen inuu sheeg halkaas uu yimaado. Lama oga maanta inuu imaan doono, laakiin caydiid fara badan ayaa laga dareemaya Saciid Cabdulaahi Deni, mana ku qanacsano qaabka dowladda federaalk Soomaaliya wax u wado. Marka dowladnimada Soomaaliya ayaa saas ka ah, ninba mar madax taagaya in laysku yimaado oo wixii laga heshiiyo oo kolba maaliyadda sida lagu qaybsan lahaa laga heshiiyo uun, wax kale meesha ma yaalaan. Dhibaato fara badan oo hadda meesha jirto ma jiro, wixii horena waa laga soo gudbay. Laakiin waxaa leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni nin sabar badan maaha, in waxyaabaha wuxuu gocanaya ilaa wixii hore laga soo gudbay iyo wixii siyaasadda laysku sameeyey. Siyaasadda waa laisla gediyaa, maalinba dhinaca loo gediyaa, mar adaa lagula gedina, marna adaa wax la gedinaysa, waa wax iska caadiya. Hore ayay u dhici jirtay, dad fara badan ayaa ku dhacday, meeqaa saaxiibo ahaayo isla gediyey siyaasadda, kadibna ka qancay, iska heshiiyey oo ogaada waxaan waa siyaasad, saaxiib siyaasaddu saaxiib joogta ma lahan, dan joogta ayay leedahay. Marka tii hore inaad ka gudubtid, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Maxamuud, madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa la dagaashaneed, madaxweynaha hadda jooga Xasan Maxamuud waa la dagaashan tahay, mid kale hadduu yimaadana waa la dagaalaysaa. Marka taasoo kale wanaag ma aha. Madaxda adi naftikaada federaal ma tihid, waxaa tahay sheeg dowladda federaalka hoos tagtaa, maamul goboleed ayaa tahay. Marka waxaa fiican inaad isqaboojiso. Haddaad gafuurka aad taagtan, waxaa waaye lacagahaas iyo dhaqaalahaas way ku dhaafayaan, waxyaaba badan oo Puntland heli meesha ka baxayaan. Marka Puntland adoo u dananaya inaad la xiriirto dowladda federaalka Soomaaliya ku fiican tahay. Dowlad walba imaadana ma qaldana, haddii ay dowlad walba qaldan tahay waxaa waaye waa la arki lahaa, laakiin adaa qaldan, sababtoo ah waxaa waaye dowlad kasto haddii tii hore qaldaneed, tan haddana waa qaldantaha lagama yeelayo, sababtoo waa mar walba ma dhici karto taas. Wadar iyo waxdiya waa la Soomaalida dhahdaa, haddaa dhahday shan dowlad iska daba marto, shanta way qaldiin haddaa dhahday, waa culeys noqonaya. Marka Saciid Cabdulaahi Deni hadduusan maanta meesha tegin, shirka wuu qabsoomi doonaa, qabaqaabadiisana magaalada Muqdisho ayuu ka socdaa, waa loo diyaar garoobay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ha laga socdo Saciid Cabdulaahi Deni hadduusan diyaar u ahayn in dowladnimada Soomaaliya hore u socoto, maamul goboleedyadii dowladdana ay mar labaad isku xirmaan, heshiis buuxna laga gaaro waxyaabihii laisku qabsado midmadowga keenay. Marka taas meeshaas ayaan u gudbaynaa. Waxaan u wareegi doonaa insha Allah dhankaas iyo Somaliland. Waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qayb galay shir jaamacadeed ka dhacay Gabiley, kaasoo arday ay ku qalin jebisay ayuu ka khudbeeyey, wuxuuna sheegay in sheeg xisbiyada hadda jiro ay dhaceen maalmaha dhan. Xisbiyada wata Faysal Cali Waraabe qaylinayay oo dhahay madaxtooyada ugu galaynaa, banaanbax ayaan sameynaynaa, weerar ayaan ku qaadinaa Somaliland, Wax isbedel Muuse Biixi doorasho ma rabi. Marka Muuse Biixi warka uu soo gabagabeeyey, wuxuu dhahay saddexda xisbi oo hadda anaga aan joogno oo aniga aan ka mid ahay, oo xisbiga Wadani iyo xisbiga la yiraahdo Faysal Cali Waraabe hogaamiye oo UCID, iyo xisbiga Kulmiye oo asaga hogaamiye, saddexda waqtigooda wuu dhacay. Marka wuxuu dhahay 28-ka bishan hadda lagu jiro haddaan sharciyadeeda la keenin oo ishaga warqadihii la keensanin, xisbiga saas ayuu ku dhacay, doorashana lagama qayb galayo. Saddexda xisbiba way dhacayaan haddii doorashada weji ay doorasho uga qayb galaanna malahan, waa inay cusboonaysiiyaan oo warqadahoodina ay keenaan 28-ka bishan wixii ka horeeya. Marka waa sheeko kaleba, cabsi kaleba soo food saartaba. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay anigana aan la tartamo laba xisbi waxba culeys iguma hayso, inaan la tartamo ninka la yiraahdo Wadani iyo nimanka kale iyagana sheeg UCID, labadaba waxba cabsi ah kama qabo. Laakiin sharciyadda ayaa waxay tahay in horta xisbiga la cusboonaysiiyo, warqadahooda cadeyn la cadeey, lasoo cadeeyo oo banaanka la keeno. Marka ayagana inay dowladda u tagaan ma rabaan oo isheeg warqadihii iyo wixii inay geystaan ma rabaan. Marka wuxuu dhahay xisbi dhacay doorasho kama qaybgeli karo, xisbi oo waqtigiisa dhamaa doorasho kama qaybgeli karo. Marka xisbi ayaa hadda kahor dowladda hogaamin jiraa jiro oo Udub la yiraahdo, saasoo kale sharciyadiisa u dhacday markii doorashadii la gaaray kahor ay ka dhacday sharcigii, saas ayuuna hawada uga baxay uu yiri. Marka aniga hadda xisbiyadiina saddexda waa inaan diyaar garayno. Saddex xisbi waa hadda jirto, waa sharci, laakiin wuxuu dhahay waqtigooda wuu dhamaaday, waa in cusboonaysiin la sameeyo 28-ka bishan ka hor. Haddaan la sameynin, qoladii aan sameynin, wuxuu dhahay tareenka waa ka tegey, doorashana kama qayb geli doonaan. Marka ninka la yiraahdo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo food saartay cabsi kale. Muddooyinkii lasoo dhaafay dhaar iyo waxay wadeen madaxtooyadan gelaynaa iyo banaanbax cusubaan qaadaynaa iyo doorashada ninkan uma socdo iyo. Marka ayaga naftigooda waxaa leeyahay haddii sharciyadda oo ka dhacdo axsaab kale iyo siyaasiyiin kale amay soo galaan, oo taas cabsi haysay, oo waxay rabeen doorashada in hore laga galo iyadoo xisbiyada dhacsan yihiin oo warqadihii wixii aan la cusboonaysiinin in doorashada la galo, si haddii la cusboonaysiiyo aysan axsaab kaloo cusub usoo dhexgelin macnaha doorashada oo mar oo culeys kale aysan ku noqon. Cabsidaas ayaga qabeen, laakiin tii unay noqonaysaa, sababtoo ah haddii xisbiga la dhaco waqtigiisa wuu dhamaado haddii la dhaho waa inuu cusboonaysiiya. Marka la cusboonaysiiyana xisbiya kale way soo geli karaan. Marka ayaga cabsi kala hayso oo Muuse Biixi tiisa aan ahayn, oo ah saddexdan xisbi haddii la cusboonaysiiyo, maadaama xisbiyada axsaabta cusub tahay, axsaab cusub oo kaleeto way geysan karaan araajidooda, way kusoo biiri karaan tartanka iyo doorashada. Marka sababta ay nimankan u diidaan mucaaradka waa taas. Ninkan wuxuu rabaa in axsaab kale ay imaado oo codadka nimankan iyo waxaan oo kale lumaan, oo asagu halkaas meel cidlaa ka helo, maadaama mucaarad cusub ay meesha kusoo biirayaan, codadkan ay kala qaybsanaan karaan, siduu wax umaleynaya ay noqon waayaan. Marka cabsidaas ayaa meesha ka jirto. Muuse Biixi Cabdina wuxuu yidhi aniga kor iyo hoos diyaar ayaan u ah doorasho, wax aan diidanahayna ma lahan. Qofkii u malaya inuu doorasho diidan yahay, aniga labadaas xisbi inaan la tartamo diyaar ayaan u ahay, mana ka baqayo. Laba xisbi oo hadda joogto Somaliland aniga kama baqayo inaan la tartamo, diyaar ayaan u ahay, laakiin waa in warqadaha la cusboonaysiiya. Marka warkaas wuu soo gabagaboobay, marna hadda kadibna ma jiro. Waa haddii warqadaha la cusboonaysiin waayo waa laga tegay, waa tareenka ka dhacday, doorashaduna way dhacaysaa. Hal xisbi hadduu warqadihiisa cusboonaysiisto, kolba asaga wuu cusboonaysiisan doonaa, asagaa galaya doorashada, inta kalena saas ayay ku hartay. Marka khayr oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. An waxaan diyaar u nahay mar walba wixii nagu soo cusboonaado iyo wixii akhbaar iyo Soomaaliya naga soo kordhaba inaan idiin soo gudbino. Waxaad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa in YouTube-keena subscribe iyo like share nala wadaagtaan. Tan iyo kulanteen dambe oo xiiso leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.